Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maantana waxaan inii wadaa application kale oo laga helo shax VIP ah, kaas oo aanba wax lacag ah kaga qaadanin. Kaliya waxaad ku sameynaysaa hacking yar. Muuqaalkana waxaan rabaa inaan inagula wadaago qaabka ugu fudud ee loo sameeyo hackinga applicationka Betbook. Applicationka sidaad u aragtaan saaxiibayaal, wuxuu leeyahay correct score VIP ah, half time, full time VIP ah, daily odds 10 VIP ah, single VIP iyo double VIP, fixed match iyo waxyaabo kale. Qaybtaas waa VIP da. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb free ah. Qaybtana waxaana kamid ah single iyo double iyo over iyo under, basketball iyo tennis. Marka anaga waxaan rabnaa qaybta VIP da inaanu hacking gareyno. Tusaale, hadda correct score oo kale hadda aan ku dhufto, halkaas waxa uu ku qorayaa monthly subscription oo ay tahay in bishii aad gadatid. Tusaale, hadda haddaan ku dhufto aniga $7 oo kale oo aan yes dhaho, anigoonan gadan ayuuba ii galayba. Laakiinse adiga haddii aad gashid, waxa uu kuu soo saaraya lacag ama Mastercardkaaga ku xiro ayuu ku leeyahay. Waxaan rabaa saaxiibayaal qaabka ugu fudud ee loo hacking gareyn karo inaan kula wadaago. Balse intana muuqaalka saaxiibayaal u gudbin, waxaan inaga codsanaya inaad muuqaalkan like saartaan, sidoo kale channelka aad subscribe dhahdaan. Everyday channelka waxaa uga hadlaa siyaabaha kala duwan ee 1xBet lacag looga helo, applicationada ugu fiican, qaabka ugu fiican ee promo code loo samaysto iyo wax walba oo ku saabsan online moneyga ama 1xBet ama bettingka oo dhan. Mar labaad saaxiib, waxaan ku xasuusinayaa in haddii aadan muuqaalkan like saarin aad like noo saartid, sidoo kale channelka aad kusoo biirtid oo aad taabatid qaybta subscribe-ta, sidoo kale commentigana aad wixii fikir ah nagula wadaagtid. Saaxiibayaal, waxaa kaloo aanu leenahay Telegram channel ayaanu leenahay, halkaas oo aan kusoo gudbino shaxaha qaybta VIP da ah iyo qeybaha freega ahba. Channelkana waxaa inoo soo dhigi doonaa qaybta commentiga ugu horeeya, halkaas isaguna kasoo raaca. Haddaan mawduuceeni saaxiibayaal u gudagalno, VIP da qayb kasta oo aan ku dhufto aniga way furan tahay, fixed ilaa iyo freegaba. Marka laakiin adiga waxaas dhan kuusoo saari maayo. Si aan iskula aragno, waxaanu leenahay clear data waxa ay dhahaan baanu leenahay, si aan dhammaantiis usoo wada masaxno applicationka. Saaxiibayaal, markaan soo masaxno, hadda haddii aan ku dhufto Betbooka, Betbookna waxa uu kamid yahay applicationada ugu fiican ee wax saadaaliya. Haddii haddaan ku dhufto correct score, still meeshii buu geenayaa. Kadibna aan khidmadda doorto, lacagta doorto, yes dhaho. Saaxiibayaal, waa aragtaan wuxuu saaray in uu geeyey meeshiisii. Marka clear data applicationadan waa ay diidaan, waxa ay rabaan keliya in la dhaliido kadibna dib loo soo shubto. Marka hadda waan iska dhaliidanaa, dib baa haddana Play Storeka ugu soo kicinayaa. Qofkii xitaa uusan ugu jirin chance bay ugu jirtaayo. Halkaas waxa uu ku qorayaa, halkaas wuxuu ku qorayaa Betbook, Betbook betting, Betbook kaasna way kaas weeye ka ugu koreeya Betbook. Saaxiibayaal, hadda installing buu ku jiraa. Marka waa uu soo degayaa. Installinka marka uu dhameeyo, waxaanu leenahay go. Go markaa dhahana waan isla arki doonaa insha Allah waxa uu noo soo qoro. Hadda open baanu leenahay, waanu furnay applicationka, dib baan usoo galnay. Haddadaan qaybta freega ah ku dhufta, single game oo kale, wuxuu tusayaa freegiisi buu tusayaa, sidaad aragtaan xalay oo kale. Xitaa correct score waa la qaatay meel halakana. Qaybta VIP dan ku dhufanana marka correct score, kadibna bishii waa aragtaan saaxiibayaal inuu toos ii geenayo ku gado debit card or credit cardka. Marka anaga ma rabno inaan gadano, waxaan rabnaa wixii hacking gareyno. Sidoo kale xitaa lacagaha qiimaha aad buu u weyneynayaa. Fiira saaxiibayaal, meel kasta aan ku dhufto qiimaheedu aad ayay u badan tahay oo $30 iyo $40 iyo wey. Marka keliya waxaa isticmaalaysa applicationka la dhaho Lucky Patch. Lucky Patch isagana waxaa inoo soo dhigayaa saaxiibayaal qaybta descriptionka linkigiisa. Lucky Patch markii aad soo dejisatid, halkan uu ku keeno, keliya waxaad ku dhufanaysaa applicationka aad rabtid inaad hacking garaysid. Tusaale, Betmook waa kaas, Betbook waa kaas.
Kadibna waxaa kasii dooranaysaa menu patch baa ka dooranaysaa. Kadibna waa soo tirinaysaa, qaybta afraad baad tegaysaa. Kow, update-ka waa iska xiraysaa, almost update buu diraa. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar, qaybta afraad baa ku dhufanaysaa. Meesha ugu koreysa keliya ayaad waxaa saaraysaa support patch tickta. Kadibna waxaa leedahay reboot the app, okay baad iska leedahay. Keliya saaxiibayaal, waxaa ku qoran wait a long time, waxa aad sugaysaa waqti dheer. Marka ma rabo muuqaalkan in aan soo jarjaro ama dee aad wax kale u moodaan inaan wixii gatayo kale. Waxaa rabaa inaan saaxiibayaal isla wada sugno long timeka idinku wada jeeda. Saaxiibayaal, sidaad hor aragtaanba waa uu dhameeyey hackinkii, idinku ujeedaa anigoonan muuqaalka baacin. Kaliya waxaad ku dhufanaysaa go to file, meesha ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa reinstall oo ah applicationka dib iigu soo deji. Kadibna okay ayaad leedahay. Intaas kadib waxaa filayaa saaxiibayaal inuu dib applicationka inoogu soo dejinayo, kadibna application cusub oo inoo soo dhigayo meeshiisii. Waan arki doonaa saaxiibayaal waxa uu sameeyo intaas kadib. Saaxiibayaal, halkaas waxaa ku qoran finished successful. Marka hawshaadi waa lagu dhameeyey. Ma okay baa leedahay mise launch baan leeyahay, hore iga galba. Had yar bal wixii dhacay ama wixii isbedelay baan u arkaynaa saaxiibayaal. Court score VIP waa ku dhufanayaa, toos buu iigu galay, xitaa wax khidmada oo lacag ah ima weydiin. Waa aragtaan saaxiibayaal. Single oo kale aan ku dhufanayaa, tusaale oo kale toos buu iigu galay. Waxaan ku dhufanayaa fixed oo kale, lacagu i weydiinaya, toos buu iigu galay. Marka saaxiibayaal, applicationkan fixed application waxaa lahaa Bitbook baa lahaa, waana application aan ugu jeclahay. Sidoo kale application kale oo waxaa jira isna laho super application lahaa jiro, isna top level ah runtii, laakiin isaga muuqaal ayaan kasoo sameeyey. Muuqaalkiisana qaybta waxaa inoo dhigayaa descriptionka, halkaa ka raac, isagana soo hacking garayso. Labada application kaliya haddii aad isku heshid 1xBet adigaa ka guuleysanaya saaxiibayaal. 1xBetna maskaxdaada waxa aad ka keentid iyo waxaa la isku soo xulaa wixii khabiirada ama borogaraamada ama websitada ugu fiican aad ka heshay. Haddii aad YouTube-keena aad gashid, tusaale kale hadda YouTube-keena ayaan soo fureynaa saaxiibayaal. Waxaana idin tusayaa muuqaalada aan ka sameeyey qaababka loo helo shaaha. Muuqaaladaas ayaan idin tusayaa saaxiibayaal. Waxaan ka sameeyey how to hack VIP betting oo ugu yaraan 2000 oo qof ay daawadeen. Sidoo kale waxaan ka sameeyey saaxiibayaal muuqaal kale oo ah waxaan jabsaday shax VIP ah. Labadaas haddii aad soo daawatid saaxiibayaal, runtii wax kaaga dhiman ma jidho bahalka. Sidoo kale xagga waxaa ku qoran court score foresight, afar website oo aad ka heli kartid court score-yada, halka ayaan isna kasoo diyaariyey. Sidoo kale muuqaalkii ugu horreeyay aan YouTube kusoo dhigayba waxaa ku qoran laba website oo kaa caawinaya court score. Almost everyday YouTube-kii waxaan kusoo gudbiyaa qaabka loo helo court score-yada, weliba si bilaash ah ama si hacking ah. Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka weli sii daawanaysid, waxaa kaa codsan inaad muuqaalka like saartid, sidoo kale aad channelka kusoo biirtid oo aad subscribe dhahdid. Everyday halkan waxaa ka helaysaa wax walba oo ku saabsan bettingka. Aad ayaan idin salaamaya saaxiibayaal.